Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalihii qaaliga, waa idin salaamay mar kale iyo habeennimo wacan. Ciid mubaarak ayaan idin leeyahay. Kullu caam waantum bikhayr. Meel walba joogtaan dunida daafaheeda, ciid wanaagsan baan idin leeyahay. Isku soo noqod wacan. Caawa orderkaanan diyaarina hadduu Ilaahay qadaro. Walaalaha soo dalbadan waa u diyaarina insha Allah. Kuwa aan ogeyna waxaan leeyahay, meeshaan alaab aada u khatarahoo xirfad lagu barto ayaa lagu hayaaye, kaale ka faa-iideysa ayaan ku leeyahay. Haddaa Kenya ila joogto, alaabtan 6500 ayaa ku heleysaa. 6500 ayaa ku heleysaa. Meeqa shay waaye? One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, 10, 11 oo bahashii ah dhalaalisada ah, kaasoo toolaf ku ah, budadaas 2da kiilo ah. Xoogaha waxa qaaliga ah waa alaabtan. Alaabtan waa silicone, waa wax adiga kuu haraya oo kuu oolaanaya, wax garata maahan. Kan face flowerada cusub ayuu ku jiraa. Gabadhan ayaa soo dalbatay, waana kaas halkaas ku jiro, dhexda ka duleela. Kan waaye. Kan isagana wuxuu ku jiraa weelasha cusub uu ku jiraa. Weelkiisana kan waaye. Kanaa ujeedo waaye weelkiisa. Kaas sida u quruxda badan, bocorka tiitooga u eg, waa weelkiisa. Ma fahantee? Ilaah kuma sama diido. Kan waa weelkan aada ujeedo halkan yaala. Maxaa kuu soo haray? Kan waa dabqaad. Kan isagana waa weelkaas oo weelkaas ku daboolan yahay. Furkan keliyaha ahaa bedel ku ah, laakiin furkiisa ayuu wataa. Way wada garanayaan saaxiibada ama asxaabta igu xiran. Kuwan aad ujeedo waa kuwaas ku daboolan dabqaadyada waaye. Tanina waa budadii oo 2 kiilo ah. Saxankan iyo intaan 2dan kiilo ayaa ku filan. Alaabs quruxda badan ayaa kaaga soo baxeyso. 2500 kaa gadeynaa setkaas aadka quruxda badan oo wata labada face flower iyo weelasha aad ujeedo. Kaas kale sidoo kale, noocyada kale oo TikTokgeyga ku jira haddii aa u baahato iyo macal kuwii hore oo YouTube-kayga shortska ka buuxaan, waa soo dalba kartaa. Anytime kii aad soo dalbatid ayaa kuu sameynaa hadduu Ilaahay qadaro. Xataa haddii shay aad soo dalbatid aana aniga hayn, waa kuu keenaya, anaa kuugu soo daraya, kuu soo iibinaya. Marka soo dhawaada. Alaabadan aa ujeedo budada aan ka sameeyey waa budada 24 hourska ah oo maaragtay sidaasay u birqaysaa. Alaabtan saa u sameeya meesha u taalaa, wax dhalaalisa ah iyo wax maaragta ma aana marin, laakiin waxay ka sameysan tahay BOB ma ahan, waa 24 hours budadii ahayd waaye. Kuwan kale waxay ka sameysan yihiin tan oo BOB da la dhaho. Ilaa aa wax dhalaalisaa mariso makuu dhalaalsame. Ilaa aad wax mariso tan biriq iyo dhalaal iyo shininka uu kaa sameynayo ma sameyneyso. Haddaa kaasima leedahay, marka waxaad suganaysaa middan 24 hourskaa qaadanee. Caawada markaa qastid, haddaa caawa qastid, habeen dambaa fujinee. Sida ani kuwa markaan xalay aan caawadan fujinaya, caawadii ka horeysa ayaan qasay, jikadeedan dhex dhigdhigtay, habeenkii dambena waan soo saaray. Alaab saa u shine garaynaysaa iisoo baxday, maasha Allah. Marka walaalaha qaaliga oo inay ka faa'iideystaan alaabtan raba, xirfadan raba, kusoo dhawaada. Alaabtan hadday yaro qaali noqoto xataa, waa waxaa weligaa kaa hareynin, waa waxaa kaa halaabaynin oo kaa dilaacaynin oo adiga aa leedaho gurigaaga kuu yaala. Waxaa laga yaabaa kumanaan doolar inaad setkan ka sameyso. Setkaad samaysid, iibisid, mar kale samaysid, lagaa dalbada, iibisid. Saa garata maahan. Marka maasha Allah, waxaa la kala bedeshaa face flowerada, waxyaabaha la kala bedeshaa mooyaane. Inta anaan ku dhaha markaa heshid waa ku shaqo bilaabi kartaa. Marka halahan markaa iibsato, anigana aan xirfadii free kugu baro, adiga maxaa kuu dhiman? Inaad shaqaysato ayaa kuu dhiman. Soo garata maahan. Marka ka faa'iideysi wacan baan ku leeyahay oo soo dhawow hadduu Ilaahay idmo. Gabar walba oo doonaysa shaqo inay bilowdo waa u haynaa hadduu Alla qadaro. Waxaan kaloo kuu haynaa colouradan hadda aan kuu hayo oo any color leh. Colouradan waa colourada saacadaha frameada laga sameeya, colorkooda ujeedaan. Waxaa kaloo laga sameeyaa mastikada ama luubaantana waa lagu sameeya oo any color baa looga dhigtaa. Waxaan kaloo kuu hayaa glitter oo kan ah oo isagana dhowr nuuc ah, macal kuwii ubaxa uu ku jiro. Kii ubaxa haddii aa u baahato waa is dalba kartaa, lacag yaroon badneen baa ku heleysaa, ma fahantee? Oo raqiisa ku helee. Marka waa soo dalba kartaa insha Allah hadduu Ilaahay qadaro.
Alaabadana waxaa idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan farsamadeena, maasha Allah, Allaha noo barakeeyo. Ubaxyadan qudhooda waa kuu hayaa, waa kuwaas ana iigu jirjiraan. Haddii aad doonayso, waa kuwaas iyagoo lacag badneen ayaan kuu haayaa. Materialkan waa naga hele. Face flowerada waxaan haynaa noocaas koow, noocan labo, noocaas saddex, noocaas afar ayaa, afartaas ayaan kuu haynaa iyo kan haa, afartaas baan kuu haynaa. Afar kala duwan waaye. Haddii aad soo dalbato mid kale oo nuuc kale ah oo alaabad inta iga soo dalbato, shay ani aan ahayn aa u baahato, waa kuugu soo darayaa. Saaxa u garata maahan. Marka faa-iideysi wacanaan ku leeyahay xabiibti. Haddii aad doonaysa inaad xirfad barato adoo gurigaaga jooga, aana shaqeysato, dhaqaalena aad sameysid, diyaar waaye. Soo dhawaaw. Lambarka oo kalkaa saaran inaad uga faa-iideysataa la rabaa oo aad maaragtay alaabta iibsato, kadibna aad farsamadaadii hesho. Ma jiro qof maanta waqtigiisa iyo weliba xirfadda uu garanayo iskugu kaa daraaya, ma badno. Haddaa heshidna waa dhif iyo naadir, sida anigoo kale. Maasha Allah, soo dhawow. Wax walba oo aad doonayso oo weelashanadan ka mid ah diyaar waaye. Soo dalbasho wacan, isku soo noqod wanaagsan. Maalmihii kheyrka badnaa, fadliga badnaa, ducada iyo qur-aan akhriska allabariga soonka aan ku jirnay waynoo dhammaadeen. Barteenaan kasii wadna allabariga, qur-aan akhriska, ducada laban laaba, sii laban laab insha Allah. Rajo iyo rajo allaad Ilaahay ka lahayd iyo wax kastoo Allah ka sugaysana ha ka rajo dhigin. Ilaahay ka quusa, naxariista Eebe waa waasac. Ilaahay wuxuu yiri: "Laa taqnaduu min raxmatillaah", ha ka quusanin naxariisteeda. Gabdhaha dhahaya waxaan rabaa waxaan wax ku bilaabo, saaxiib, intaa haddaa maanta hesho, shaqo bilaaw bay kuu noqonaysaa. Gurigaaga saa ugu habeysane, TikTokaga aayar furane. Codkaaga haddaad rabin maaragtay ama codkaaga waa bedeli kartaa. Haddii aad xataa codkaaga u diidaysa meeshaan, waana ku iibsanaysaa. Qarash inaan sameeyaan rabaa, inaan guriga ku shaqaystaan rabaa, inaan TikTok ka dhex hadla ma rabi, ma israaceyso. Wejigaaga waa diidi kartaa, yes, laakiin codkaaga waa inaa alaabtaada saaratid kuna iibsatid. Soo hagarate maahan. Anaga waa kuu haynaa materialka, markaasaa wuu noo buuxaa, waa kuu haynaa. Unsigaas aadka fiicanna waa kuu haynaa isagana. Kuwana ujeedaan waa kuwii lagu daboolayay unsigii, waxyaabahaasoo dhan. Marka soo dhawaada, waa ujeedaan qolkayga waa meeshaan ama storekayga. Kusoo dhawaada, ha laga faa'iideysto alaabtan. Halkaan u diyaarin alaabtan insha Allah. Gabdho kalaa jiro alaab iga soo dalbadeen. Gabdhahaas maalmahan ma aana u helin, way iga raali noqonayaan inta cargogooda laga helaayo, sababtoo ahna cargoga meeshooda aadayo ayaa dhib ah mooyaan, dhib kale ma jiro. Alaabta iyadoo xiran ayay kuu taalaa. Anytime ama saacad kasta oo cargogaas diyaar waaye la dhaho ama xilliga ay baxeyso, alaabtaada waa kuu imaan insha Allah, hadduu Ilaahay qadaro. Kuwa wadanka gudihiisa ila jooga, kii bas meel loo aadaya joogana, basaan usoo saari materialkiisa markuu gato insha Allah, hadduu Ilaahay qadaro. Kii ila jooga Nairobina waxaan u saarayaa pikipiki oo gurigiisa ayaa loogu geynayaa. Kuwan hadda qof baa loo geynayaa, berisi waxna waan la sameynayaa, kadibna dee shaqadiisa ayuu bilaabanaya insha Allah, hadduu Ilaahay qadaro. Dhabar adeeg iyo gegsi unbay kaa rabtaa, wax kale kaama rabto. Inaa u dul qaadatid farsamada markaa beratid. Maanta lacag suga iyo beriya lacag sugaa, no, ma ahan. Meeshaan markaa shaqo beratid waa inaa u dul qaadataa. Maantay kuu baxdo, maanta kale waa inaad sugtaa, waa inaa Ilaahay tala saarataa. Haddii meel public ga aad joogto, dukaan aad ku leedahayna, adaa ugu fiican. Haddii aad TikTok sidan uga soo xayeysiis alaabtaada oo qurux badanna, waa lagaa soo dalban, waa lagaa soo iibsan. Ana hadda kuwan iyo kuwa kaloo aan dhiibo, inaan rabo aan dhiibo sidan oo laiga soo dalbaday, waana u dhiibi doonaa insha Allah. Walaalaha alaabtii soo dalbadana waxaan leeyahay way soo boodgareyseen, jasaaka Allahu kheyr, idinkana baraka Allah idin saaro. Soo dhawaada walaalayaal, habeennimo wacan baan idin leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.